Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meel aad igala socotaanba, waa idaacaddeenii fiidnimo Ubaxle Media 24 idinkala imanaysa istuudiyaheennii magaalada Birmingham. Daawadayaal, maalintu waa Khamiis, waana 3da bisha afraad sanadka 2025. Khadka telefoonka waxa aan ku helay Garaad Axmed Garaad Maxamuud oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, qurba joogga iyo aqoon-yahanka intaba aan ugu yeedhan. Runtii aniga qiimo weynna iigu fadhiya, ku sugan magaalada Toronto ee waddanka Canada. Marka ugu horreysa horta, Garaad, waa ku soo dhawaynayaa Ottawa, Ottawa.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa, Cabdiraxmaan, adiga iyo bahda ummadda kugu xidhanba Ubaxle Media 24. Waad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan.
Garaad Axmed oo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan khalday markii hore, waxaad ku sugan tahay magaalada Ottawa ee caasimadda dalka Canada, saasoo maaha?
Aha, waa sida way, caasimadda Canada ee Ottawa.
Maasha Allah. Mar kale ayaan ku soo dhawaynayaa. Mawduuca aan kuu soo garaacay, Garaad, waxa weeyaan horta marka hore aqoon-yahanka Somaliland, runtii anigu aan aad iyo aadka ugu xidhanahay, muddo badanna aynu ilaa iyo dhowr iyo toban sannadood ka wada shaqaynaynay qadiyadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, innagoo Yurub iyo North America kala joogna ayaad iigu jirtaa. Dhowaanna waxaad ka mid ahayd isbeddel doonkii dalka in isbeddel ka dhaco halganka ugu jiray. Isbeddel doonkii ayaana maanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu gacanta ugu jiraa, oo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo aad ka mid ahayd campaigneriskiisii ayaa maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ah. Horta marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo intii isbeddelku dhacay, maxaad is leedahay baa qabsoomay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland? Cadow badan oo dibadeed buu leeyahay, oo runtii weliba ay dowladaha inoogu dhowey ay ka mid yihiin, oo annagu haddaanu nahay qoladii xisbi xaakimkii hore ee Kulmiye ku adkaysanaysay aanu Jamhuuriyadda Jabuuti cadowgeenna koowaad u naqaanay. Bal idinku maanta xaaladda guud ahaan dalka Somaliland iyo sida aad rabtaan dadkii reer Somaliland in la isugu soo dhoweeyo oo looga wada shaqeeyo, Garaad, maadaama aad political background family ka soo jeeday, alla yarxame aabana oo wasiiradii Somaliland iyo siyaasiyiintii Somaliland iyo guurtidii Somaliland intaba soo maray, maxaad maanta tala haysaa oo aad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku kordhinaysaa dhinac walba?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed. Waan salaamayaa dhammaan dadkayna dhegeysan doona iyo inta ku xidhan, dhammaan reer Somaliland inta ku xidhan Ubaxle Media, aad baan u salaamayaa. Walaal, waa runtaa, horta Ilaah baa mahadle. Alxamdulilah, waddankeeni meel fiican buu marayaa maanta. Isbedeldoonkii dee 100kii cisho way u dhammaataan jeclahay, wax fiican bay qabteen. Wadiga arkayo dee waddooyinkii la dhagax dhigay, arrintii ugu muhiimsanayd oo bariga nabadayntii, iyo arrin aad anigu aan igu taagnayd oo de ciidan beeleed inagu bilaabmay oo duruufo keeneen, tiina inay dowladdan cusubi, xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Ciro, ay dib ay u qaramaysay si ay ugu ekaadaan, yacni waayo cadowgeenu wuxuu jecel yahay inaynu jabhada noqonno oon fool xumaano.
Waa gartay.
Ya oon de beela noqonno, laakiin alxamdulilah, Ilaahay dee wuuna meel fiican bay maraysaa. Madaxweyne ku-xigeenkii ayaa Maxamed oo Cali warka halkaa dee labada bilood imika u fadhiya, dadkiina si fiican bay isku afkarteen. Waana arrin muhiimay ahayd. Halkaa markaan dhammayno, waxa weeye dee waxaa dii haybadeeni iyo wixii dee naga khaldamay baa dib inoogu soo noqonaya. Tan kale, intan iminka xukuumaddan cusub ee Cabdiraxmaan Ciro ay qabsatay, xukuumaddii anagu aan taageersanayn ee aan soo dhilnay soo dhisnay isbedel doonka ahayd, wadiga arkayo oo waddooyin hore loo mari jiray bay ka baydhay.
Waa gartay.
Oo waddadii Jabuuti ee la bari jiray, waddadaas oo khatar inugu ahayd, waayo shicibka reer Jabuuti laba shicib oo walaaleynu nahay, laakiin marka siyaasad la yidhahdo xukuumadda Ismaaciil Geelle wuxuu u arkaa Somaliland inay tirad ku tahay, Somaliland hadday wanaagsanaato la ictiraafo istiraad inay isaga dhib weyn u tahay. Markaa Ismaaciil horta always isagu wuxuu ka shaqeeyaa sidii ay Somaliland ana meel u gaari lahayd, ay Xamar dib ugu noqon lahayd.
Waa gartay.
Xamar haddaan dib ugu noqonnana, waad ogtahay dhibtiisa aynu soo gaadhay, teedii ka daran bayna gaari soo gaaraysa, wax qurux badanna maaha.
Marka xukuumadda yadan cusubi waxay la kulantay xukuumaddan cusub imika dee anigu aan taageerayey, inkastoo de xukuumadihii horeba aan taageerayey oo xukuumadaha iyaga ahaayeen, waqti fiican bay la kulantay doorashadii loo dhacday oo adduunka loo soo jeedisay. Midda kale, doorashadii waxaa la arkay dadka reer Somaliland inay wax doonayaan. Awal adduun badan baa inoo haystay, yani dad iska ruwaadeenayuun, dad wax doonayaynu nahay.
Waa sax.
Adduun badan bay noo soo jeedisay, indho badan bay noo tii waxay keentay cadow badan oo dowladdii Soomaaliya ugu horreyso oo khalkhal badan ku dhacay oo xiqdiya xaasidnimo waraaqa qoraya. Ilaahay baana wax cid walba wax u haya. Doonitaankuna xagga Rabbi uu ka yimid, ictiraafkuna xagga Rabbi uu ka soo socdaa.
Insha Allah.
Waxaan markaa waxaan socdaalkii Imaaraadka ee uu magaranaysaa Cabdiraxmaan, madaxweynaha Jabuuti, madaxweynaha Somaliland, Imaaraadka ku tegey, shirkii maxay idaga ku tegey lagu casubay. Horta wax badan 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 buu inoo qabtay. Adduunkii baa layna yidhi dee waarniya waxbaad qabsateene, dee adduunkii isku macneeyay. Marka tii waxay keentay in ummaddeennii propagand badan, cadow badan, dhinac walba laynaga soo weeraro. Horta waxa fiican inaan maanta macaariyo maxaafidba arrintaa ictiraafka iyo cadowgeega, arrintaa ictiraafka inaynu yani dee aynu indha ku eegno oo aynu taageerno oo aynu miidiyaha magaranaysa ka hadalno. Waxaa kaloo fiican iyadna inagu waajiba, war dadkan maanta ina dhibaya ee Somaliland wanaageegan iyo dimuqraadiyadeedan iyo ictiraafkeegan soo socda ka xun, dee inaynu iska celino, inaguna miidiyin ka hadalno oo aynu foojinaano. Waayo waxa weeye maalintii dowladda Cabdiraxmaan Ciro iyo waftigiisa lagu casubay shirkii Imaaraadka wixii ka dambeeyey, waxaanu yeelanay cadow badan baanu yeelanay.
Xaqiiq.
Marka Ilaahay baana waxaya, waxbana inaga qaadi maayo, laakiin han foojignaano baan leeyahay, Cabdiraxmaanow.
Waa sax, waa talo wanaagsan. Garaad, guud ahaan Somaliland marka laga tago, gaar ahaan gobolka Awdal aqoon-yahankiisi baad ka soo jeedaa. Maxaa la yidhaahdaa, runtiina waa taabatay Jabuuti had iyo jeer inay tarad inagu noqoto oo ay aad iyo aad u dhibsato in Somaliland hore u socoto ama la aqoonsado. Waxaa jira siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Awdal oo weliba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland maanta ama qaranka Jamhuuriyadda Somaliland taytalla waaweyn ka haysta, haddana aad mooddo marar badan inay Jabuuti u yaqaaneen inay nasteex tahay oo ay difaacaan. Kuwa maxaad odhan lahayd?
Horta Cabdiraxmaanow, Jabuuti waa sidaan ku sheegay, waa dal aynu walaalanahoon jaar nahay.
Waa run, shacabkeeda.
Waa dad shacabkeyga aynu saas ugu dhex jirno. Anigaygani dee gabadha qabay, gabadhaydu waxay kasoo jeedaa qabay, waa reer Jabuuti.
Maasha Allah.
Laakiin anigu siyaasiyiinta reer Somaliland anu oran maayo labada dal ha kala go'aan oo yaan laysku tallaabin.
Waa sax.
Laakiin war dalkaasi dee waa dal aanaynu ogolayn jiritaankeenna.
Waa run.
Marka inaga door biday Xasan Sheekh. Marka wadhiyooda meesha lugtiina dhigaysaan ogaada unbaan leeyahay.
Good, waa good point.
Dalkana waxa weeye dee dalkii aad ka tirsanaydeen sumcadiisa iyo magaranaysaa aad ku hesheen masabyada, dee wixii u nacaba inaad ka foojignaataan baa muhiima. Anu malihiyaal Jabuuti xiriirka loo gooyo oo ha laga baxo oo ha la weeraro waxa la yidhaahdo.
Waa sax.
Laakiin ha laga foojignaado, foojignaan, waayo Ismaaciil dantiisuu wataa.
Waa run.
Ismaaciil dantiisuu ka fikiraya, wuxuu danta dalkiisuu ka fikiraya, inaguna teena ka fikirno.
That is good point. Taasun baa muhiima, siduu dantiisa uga fekeray inaan teena uga fekerno.
Taasaa muhiima. Dantiisuu ka fikiraya Ismaaciil Cumar Geelle, inaguna teena ka fikirno.
Waa sax.
Magaranaysaa?
Waa sax.
Ismaaciilna waxaan sheegaynaa iyo reer Jabuuti, war Xamar annaga idinka dhow, annaga idinka hiimaad dhow, haddana cologsanina, magaranaysaa?
Waa sax.
Waayo maanta marka haddii aad noo aad jeceshihiin ama xukuumadda Jabuuti hadday jeceshahay inay Somaliland dib ula midowdo koonfurtii, koonfur baan arkayna siday tahay, deniyo waxaan arkaynaa inaydan la jeclayn, inaad tiinu aad raacaysaan. Marka waxaan leeyahay siyaasiyiinta reer Somaliland, aniga bal dee foojigaadaan leeyahay raggaa magara oo kolley imka waddankii baasaboor Jabuuti aa raggii wada siiyey, Garanaysaa? Marka magaranaysaa, dee waa la rahmay yahay maleynayaa.
Rahman yihiin.
Somaliland aamina oo iska daaya dhiyo baalkan, magaranaysaa, laydinku xakumayo.
Waa sax, Garaad, si wanaagsan wanaagsan baad u dhigtay runtii. Waxaana odhan karaa xukuumaddan talada maanta haysaa way ka nasiib badan tahay runtii xukuumaddii ugu dambaysay markaan nidhaahdo, waayo shacab iyo maxaa le mucaarad iyo muxaafidba maanta waxa ka wada go'an. Anigoo mucaarad oo aad og tahay oo maxaa le extreme Kulmiye ah, waxa iga go'an tallaabo kasta oo wanaagsan oo Somaliland loo qaadayo inaan ka shaqeeyo oo hormood ka ahaado. Marka xukuumaddu inay jaaniskaa ka faa'iidaysato ayaan maxaa tala ku siin lahayd? Shacab bay haysataa u heelan inay dhinac u wada kaxayso.
Raxmaano walaal, mucaarad iyo muxaafid geed quraan ku wanaala, jirid quraan nahay.
Waa run.
Jiridaasi hadday go'do waan wada baktiyeynaa.
Waa xaqiiq.
Magaranaysaa?
Si fiican.
Marka inaan meel uga soo wada jeesano qadiyadaha
Waa inagu waajib.
Ictiraafka waa muhiim.
Good.
Inaan xisbiya kala noqonana waa dimuqraadi. Maanta adduunka waxa qura inagu saaciday ee laynoo mari lahay cadowgeena, ay yani cadowgeena aan ugu jabi laanahay ee adduunkuna inoogu yimid waa dimuqraadiyadda.
Waa xaqiiq.
Dimuqraadiyaddana innagaa samaysanay, dadkeennaa sameeyey.
Waa run.
Somaliland waxay ku dhex taallaa, waa iftiin ka soo dhex baxay Geeska Afrika. Dalalka inagu wareegeysan eeg, inagu hareeraysan oo dhan eeg, waa mugdi.
Waa run wallah.
Ma jirto dimuqraadiyad, xaruunta quul ma jiro. Marka wanaag badan baan haysanaa.
Maasha Allah.
Wanaaggaasi aynu ugu soo wada jeesano waa muhiim. Adiguna waad ku mahadsan tahay adoo macaarida inaad waxa la yidhi oday adeerkaya beri baa la isqabtaa layidhi, laba oday marka la yidhi meel kalaa laga soo laba oday adeeradaya. Marka meel kalaa laga soo yaa laga soo weeraray labadii nin. Dee waxay oday adeer mid ka mida wuxuu yidhi maxaysi joogo warmarmar waxyaabaha inaga dhexeeya.
Waa run.
Anigu halkaasi dhigo.
Waa sax wallahi, waa sax, waa sax.
Adiga wada intaasaan kusoo gabagabayn lahaa, Cabdiraxmaanow. Adiguna aad iyo aad baad saaxiib u mahadsan tahay.
Thank you very much.
Waxa weeye anu shalay Kulmiyaan ahaa, maanta Wadani baan ahay, berri ma garan karo xisbigaan noqon karo. Waa dimuqraadiyad.
Waa run, waa dimuqraadiyad.
Oo wax qurux badan waa ma garanaysaa?
Ee qaranku baa muhiima in la wada ilaaliya, qaranka in la wada ilaaliya inoo muhiima.
Aad iyo aad, Cabdiraxmaanow, aad iyo aad. Intaasaan odhan lahaa maanta.
Thank you very much walaal, adigana 100%. Garaad Axmed Garaad Maxamuudo, waa kaaga mahadnaqayaa wakhtiga aad aniga iyo shacabka reer Somaliland ee ku dhegaysan doonaba aad siisay. Mar kale ayaan kuu mahad celinayaa, waana ku macasalaamaynayaa. Thank
Waad mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Wadanka waajib baa naga saaran.
Waa run.
Haddaan dibad joogno, haddaan guda joogno, waxa weeye waa waddanka iyagii, wadaniyad baa nagu jirtaa. Qofku haddaanu wadaniyad lahayn waddankiisa jecel qofkiiba maaha.
Haahey, qiimo ma leh. Waa runtaa wallahi, waa runtaa.
Marka taasaa nashidaysa, taasaan anigu qurbaan joognaa, waddankii waxba weligaan shaqa kama qabo Somaliland.
Waa sax, waa ogahay, waa ogahay wallahi, waa run.
Sharaftaydii wey ya.
Waa run wallahi.
Habeenana waa garanaysa usoo jeedo oo aan garanaysa wixii dhibaya aan ka jooga. Marka Raxmaano, waad mahadsantahay adiguna, dee saa wada shaqayna haddii Ilaa yidhaahdo.
Haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baan mar kale kugu mahad celinayaa 100%, waana ku fasaxayaa. Haye walaal, thank you very much.
Maalin wanaagsan.
Maalin wanaagsan. Daawadayaal, waxa uu ahaa Garaad Axmed Garaad Maxamuud oo isaga oo ku sugan magaalada Ottawa ee caasimadda dalka Canada aan khadka telefoonka ku waraysanayey. Garaad Axmed waa aqoon-yahanka Somaliland ka soo jeeda gobolka Awdal. Waxaa dhalay, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, wakhtigii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo mid ka mida wasiiradii soo maray oo la odhan jiray Garaad Maxamuud. Garaad Axmed Garaad Maxamuud buu ahaa ninka ila hadlayey. Waa u mahadnaqayaa runtii. Waa dhallinyarada, dayaan odhan dhallinyarada ee da'dayadaas aanu ka wada shaqayno in badan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Weli mar haddii aanaan tukbaha qaadan, aniga isaguba dhallinyaraanu isu naqaanaa. Waa idin salaamaynaa daawadayaal. Waxaana naga go'an aniga isaguba, ama aanu mucaarad ahaano ama aanu muxaafad ahaane, inaanu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u hiilino saacad walba. Xukuumad kastoo joogtaana waxa wanaagsan ay qabato aanu garab ku siino. Halkaa igala socoteen waa idaacaddeenii fiidnimo Ubaxle Media 24, idinkaga imanaysay stuudiyaheennii magaalada Birmingham.
Mar kale intaynu hawada ku kulmi doonno maanta oo Khamiisa, 3da bisha afraad sanadka 2025, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabad gelyaha.